Waa ciidamada Booliiska Soomaaliya ayaa magaalada Beledweyne kusoo bandhigay meydadka dhalinyaro lagu eedeeyey dilka sarkaal ka tirsanaa booliiska gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya warkan.
Allaha u naxariistay, waxaa xalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu dilay laba xidigle Axmed Xasan Biriq oo ahaa sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Hirshabeelle. Sargaalka oo ay toogteen rag ku hubeysnaa bastoolada ayaa waxaa lagu dilay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne, inkastoo raggii dilka geystay iyaguna goobta lagu dilay. Saraakiisha ammaanka oo goobta dilka ka dhacay gaara ayaa sheegay in isla goobta ay ku dileen raggii ka dambeeyey dilka, iyaga oo ku soo bandhigay saldhigga booliiska Beledweyne. Sargaal ka tirsan booliiska Hirshabeelle oo lagu magacaabo Carab Nuur ayaa ka warbixiyey sida uu u suura gashay in boolisku ay toogtaan ragga sargaalka dilay.
Sarkaal ka tirsan ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa kooxa dhagarqabayaal ah oo kooxaha caadaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed waxay ku dileen asaga oo jooga goob u dhow saldhigga booliiska galbeed. Ilaahay mahaddii, isla markiiba waxaa ficilkii ka jawaabay ciidamadii saldhigga galbeed ku sugnaa iyo taliyii saldhigga oo ka duulaya duulaanka ay ku soo qaadeen kooxaha dhagarqabayaasha ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Sidaa darteed isla markiiba waxaa Ilaahay suuro geliyey in carruurtii yarayd ee lasoo qalday, ee guryahooda laga soo qalday, ee dhagarqabayaasha ahaa, ee waalidiintood laga soo qalday, ee akhlaaqda ka hallowday, in halkaas lasoo dhigo meydkooda. Waxaan leenahay, aan fariin u dirayaa kuwa lasoo qaldi doono akhlaaqda ka dhuntay, caasi waalidiinka ah, ha kuwaana qaataana, kuwaan ha arkaana. Dhagarqabayaashan markay sarkaalka dileen kadib waa ay dagaalameen. Ciidanka geesiyaasha ayaa ka jawaabay dagaalkii ay dagaalameen. Waxay gaaray dagaalkooda in ay bambooyin tuuraan xitaa. Waad arkaysaan busooladaha laga soo qaaday oy wateen ay ku dagaalamayeen. Bambooyinka ay wateen qayb ka mida qaybtii ay rideen maahane qaybtii kaleento. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Labadii dhagarqaba iyo labadii busoolad iyo bambooyinkii ay wateen ee sarkaalkii booliiska ahaa ee qaymaha badnaa ee nagu qaaliga ahaa dilay waa carruurta nuucaas u taalla, akhlaaqda ay ka dhuntay ee ummadda muslimiinta loo soo diray. Waxaad ogtihiin diinteenna islaamka waxa ugu muhiimsan ee ay xaaraantimaysay oo ugu qaalisan waa dhiigga muslimka. In inta qof muslima lagaa soo dhaadhiciya inaad soo disha dhiiggiisa aad Ilaahay ku raaligalisaa ma ahan wanaaga, akhlaaqda kaa dhuntay.
Magaalada Beledweyne waxaa ka socota doorashada golaha shacabka, waxaana halkaasi ku sugan madaxda Hirshabeelle iyo siyaasiyiin doonaysa inay soo qaataan kuraasta halkaasi taal. Toddobaad ka hor ayayna ahayd markii magaaladaasi uu isku qarxiyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa maqaaxi siyaasiyiin iyo shacab fara badan ay fadhiyeen. Ciidamada booliiska Hirshabeelle ayaana howlgalla ka sameynaya xaafadaha magaalada Beledweyne, kuwaasi oo ay ku sheegayaan inay ku adkeynayaan ammaanka magaaladaas.
Guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada Garbaharey ayaa maanta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kala hadli doona natiijada kulimadii ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Guddiga xaqiijinta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey ee dhowaan u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa soo gebagabeeyey kulamo maalmahaas halkaas ay kula qaateen madaxda Jubbaland iyo weliba qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka. Intii ay joogeen Kismaayo waxay sidoo kale kulamo gooni gooni ah ay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada, iyaga oona si gooni ah u xog wareystay, sida ay sheegeen guddiga. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan oo faahfaahin ka bixiyey kulanka ay la qaateen guddiga ra-iisul wasaaraha u magacaabay ayaa sheegay inay soo dhoweeyeen, waxyaabo badanna ay ka wada hadleen dhinacyada saameynta ku leh gobolka Gedo ee deegaan doorasho ahaan Jubbaland ku matala. Ayuu sheegay Maxamuud Siid Aadan inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dadaal walba oo lagu raadinayo ama guddiga uu wakiilka ka yahay ra-iisul wasaare Rooble uu ku doonayo in gobolka Gedo ay uga dhacdo doorasho xor ah. Waxaa lagu wadaa in maanta ay dib ugu soo laabtaan guddiga magaalada Muqdisho, iyaga oona ugu sii gudbi doona degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxaana toddobaad loo qabtay in guddigan ay kasoo tala bixiyaan xaqiiqada ka jirta gobolka Gedo iyo in gobolkaas ay ka dhici karto doorashada 16 kursi ee taal.
Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa maanta waxaa ka dhacaysa doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka, iyadoo ammaanka magaaladaas aada loo adkeeyey. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 5ta bisha saddexaad ayaa lagu wadaa in doorasho 8 ka mid ah kuraasta 16-ka ee magaalada Boosaaso taalla ay ka dhacdo magaaladaasi. Guddiga doorashooyinka ayaa maalmo ka horshaaciyey jadwalka doorashada 16-ka kursi oo doorashadoodu ka dhacayso labada maalmood ee isxiga ee maanta iyo weliba sidoo kale maalinta berita oo Axadda. Magaalada Boosaaso oo ka mid ah magaalada labaad ee deegaanada Puntland ee ay ka dhacayso doorashada golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya ku mataliya ayaa ammaankeeda aada loo adkeeyey si ay doorashadu si habsame leh ugu dhacdo. Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay ee qaraxyo kala duwan ay ka dhaceen magaalada Boosaaso, haddana waxa ay xukuumadda Puntland, gaar ahaan ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso, ay sameeyeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, taasi oo looga galeeyahay sidii lagu sugi lahaa ammaanka doorashada lagu qaban doono magaalada Boosaaso ee maanta 8da ugu horreeya lagu dooran doono. Doorashada 16-ka kursi ee lagu qaban doono magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka jira buuq badan oo hareeyey, maadaama kuraasta ay u sharaxnaayeen wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Balse liiskii ugu dambeeyey ee ay guddigu soo bandhigeen in ay buuxiyeen shuruudihii musharaxnimo, islamarkaasna ay sheegeen inay ku tartami doonaan 16-ka kursi, ayaa laga reebay Jamaal Maxamed Xasan oo markaasi aanu ku jirin. Islamarkaasna Jamaal Maxamed Xasan wuxuu ka mid ahaa wasiirada loolanka adag ugu jiray sidii kursigaasi mar labaad ku heli lahaa. Dhinaca kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa ka hadlay qorshaha amniga guud ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo lagu qaban doono doorashada golaha shacabka. Taliyaha warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in laamaha amnigu ay hayaan dad falal amni darro geystay magaalada Boosaaso ka geystay, kuwaasi oo uu sheegay inay dhowaan soo bandhigi doonaan. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ganacsatada looga baahan yahay in aysan caqabad ku noqon amniga, balse ay muujiyaan feejignaan dhanka amniga ah oo ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Ugu dambeyn, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, wuxuu sheegay in dhowaan isbeddel weyn oo dhanka amniga ah laga dareemi doono magaalada Boosaaso, bulshaduna ay waajib ku tahay in ay ciidamada la shaqeeyaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo saaray jadwalka doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya.
Guddiga maamulka doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa maanta shaaciyey jadwalka doorashada kuraas lix ah oo ay shalay soo saareen. Guddiga qoraal ay soo saareen ayay waxay ku sheegeen in ay shaacinayaan jadwalka doorashada lix kursi, kuwa oo ay soo saareen 4tii bishii Maaj sanadka 2022-ka, kuwaas oo ay deegaan doorashadoodu tahay Baydhabo. Kuraasta lixda ah ayaa kala ah tirsigooda Hoob 261, Hoob 167, Hoob 168, Hoob 100 waa Hoob 099, Hoob 077 iyo Hoob 186. Sidoo kale guddiga ayaa shaaciyey xilliga ay qabanayaan doorashada kuraasta lixda ah, waxayna doorashadooda dhici doontaa 9-ka bishii saddexaad 2022-ka, iyadoo haddii doorashada kuraastan ay dhacdo Koonfur Galbeed ay u harsan tahay keliya doorashada sagaal kursi oo ka tirsan golaha shacabka, waxayna noqonaysaa maamulkii ugu horeeyey ee soo gebagabeeya doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Dhinaca kale, guddiga maamulka doorashada Galmudug ayaa waxa ay soo saareen jadwalka doorashada kuraas deegaan doorashadu tahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qoraal uu soo saaray guddiga ayuu ku yidhi: guddiga hirgelinta doorashooyinka Galmudug waxay shaacinayaan xubnaha guddiga xulista ergada afar kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuraastaas oo ay hor u shaaciyeen. Kuraasta afarta ah ayaa waxa ay kala yihiin Hoob 001 iyo Hoob 013, Hoob 101 iyo Hoob 017, iyadoo guddiga doorashada Galmudug ay sidoo kale sheegeen in doorashada kuraastan la qaban doono 6da bishan aan ku jirno, inkastoo maanta ay guddiga diiwaangelin doonaan guddiyada soo xulista kuraastaas afarta ah.
Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee dalka Qatar, waxaa maanta lagu wadaa in dalkaasi uu safar ugu ambabaxo madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa kula kulmi doona magaalada Dooxa ee dalkaasi amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Hamaad Al Thani, sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee dalkaasi. Ha yeeshee, ujeedada dhabta ah ee booqashada dalka Qatar Ayaysan sheegin wakaaladda wararka ee dalkaasi. Qatar oo shantii lasoo dhaafay si weyn u taageeraysay maamulka madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la rumaysan yahay in dhaqaale fara badan ku bixin doonto dib u doorashadiisa, sida ay dadka qaar sheegeen. Laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gacanta ku dhigay askari la sheegay inuu kufsi u geystay gabar uu adeer u yahay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Magaalada Hargeele ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in halkaasi ay ciidamada ammaanka ku xireen askari ka tirsan ciidanka, kaasi oo lagu eedeeyey inuu kufsi kulaga dhaqaaqay gabar yar oo adeer u yahay oo xaaskiisa ay u dhashay nin kale horey u qabi jiray. Gabadha la kufsaday ayaa da'deeda lagu sheegay 12 sano, waxaana kufsigii gabadhan oo dhowr jeer dhacay xaqiijiyey isbitaalka magaalada Jigjiga, sida ay sheegeen dhakhaatiirta. Geedi Cabdi Calisow oo ah adeerka gabadha yar oo la kufsaday ayaa sidan sheegay.
Waa ilmo 12 meelahaas ii jirtaa. Adig 6 casha camal isticmaalaya bay tiri gabadha intaana hadee waan u gogsan waay. Ilmo yar bay aheedoo hadee magaalana way joogtay. Ninkan waa nin askari ahoo hubaysan, marka way ka cabsootay. Markii inay gegsan wayso oo xanuunka uu ka kala tala qaaday oo kadib bay soo sheegatay gabadha, ma garad. Hooyadeed way ogeed, markay u sheegatay waxay ku tiri hadee waxaan waa arrin fool xun, marka adeer ha ku sheegin, waxaas waa dhibaato.
Gaashaanle Qorane Cabdulaahi Ibraahim oo ah baaraha booliiska ee gobolka Afdheer ayaa warbaahinta u xaqiijiyey xariga askariga kufsiga gabadha yar geystay.
Waxaa weye kiiskan waxaan ku ogaanay gabadh martida habeenkii gabadha u timi oo tidhi waa idinla seexanayaa. Gabadha yar baa dhegta u saartay oo tidhi ninkan hooyaday qabaa ayaa anigana habeenkii iska kay waxaysta, haddaad nala seexato wuu inoo imanayaa. Gabadhii ma isii aaminina, way la seexatay. Habeenkii markay xilli joogaan buu u soo dhacay. Wixii markuu taataabtay waa meel madoobay gabadhii martida ahayd buu dhakada kaga dhacay. Way qabatay. Markuu dharka kala baxay ee uu dhakada ka fuushan yahay, moobeel bay ku shiday, way aragtay. Kabacdi halkiibaa habeenkii buu ka dhaco, way qaylisay, moobeelkiina wuu kala booday. Waagu markuu beriyey intay gabadhii yareed soo kaxaysay bay soo carartay, saldhigga inoogu timid iyadoo gabadhii yarayd wadda. Bal gabadhan waraysta, anigana xalayto waxaasa igu dhacay gurigaa markaan seexday. Sidaasaan ku ogaanay.
Dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay kufsi lagula dhaqaaqay haween, kuwaasoo qaybtooda gacanta lagu dhigay dadkii ka dambeeyey, halka qaybta kale weli la baadigoobayo.
Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Markaana akhbaaraadkii caalamka. Ciidamada Maali ayaa bayaan ay soo saareen ku shaaciyey in 27 askari looga dilay weerar argagixiso oo ka dhacay xero ku taala bartamaha dalkaas, halka dhankooda ay dileen 74 ka mid ah kooxdii argagixisada ee weerarka kusoo qaaday. Weerarka oo subaxnimadii Jimcihii ka dhacay xerada Mondoro ayaa waxaa ku dhaawacmay 33 askari oo 21 ka mid ay xaaladooda aada u liidato, sida ay sheegeen, iyadoo la la-yahay 7 askari oo kale. Waa weerarkii ugu dhimashada badnaa ee laga soo sheego ciidamada Maali bilo gudahood. Sida laga soo xigtay ciidanku, 47 argagixisaha ayaa weerarka lagu dilay. Sidoo kale howlgal dhabagal ah ayay ciidamada Maali qaadeen, waxaana lagu dilay 23 kale oo kooxda ka mid ah. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, ilo xog ogaal ah ayaa sheegay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu kulan ka yeelan doono xaaladda bani-aadanimo ee dalka Ukraine Isniinta soo socota. Kulanka Golaha Ammaanka waxaa la qaban doonaa maalinta Isniinta. Kalfadhiga guud ee maalinta Isniinta ayaa waxaa xigi doona la tashiyo albaabada u xiran yihiin oo dhex mari doona 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka, kadib codsi ka yimid dalalka Mexico iyo Faransa si looga wada hadlo xal qabyo ah oo suurtagal ah, sida uu wakaaladda wararka AFP u sheegay diblomaasi codsaday in aan magaciisa la sheegin. Wadatashiyadan waxaa soo jeediyey Mexico iyo Faransa, kuwaas oo ka dambeeyey qaraar qabyo ah oo ku baaqaya in la joojiyo colaadaha Ukraine, qulqulka gargaarka bani-aadanimo ee aan la xakameynin iyo ilaalinta rayidka. Dhowr ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in Faransiisku go'aansaday iyada oo la eegayo dhaleeceynta Mareykanka ee Yurub